Dowladdii federaalka ah iyo maamulkii Koonfur Galbeed meeshay isla aadeen. Ninkii Lafta Gareenaha xisbigii ma ka baxay, weli ma ku jiraa? Dhabarjebintii siyaasadeed iyo duulaankii lagu soo qaaday, balna update garay, xaaladaha kee marayaan?
Niw, dagaalkii Baydhabo kolley shalay waa aragteen, waa lasoo afjaray nimankii dowladda ay meesha ku ururisay. Niman waxaa jiray, niman aada u fara badan oo ciidan ah oo dowladdu ay diyaarisay oo loogu talagalay hadduu doorasho odow ku dhaqaaqo in looga hortago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Laftagareen oo burburiyo qorshihii Villa Soomaaliya ee ka waday Baydhabo, ciidamo badan oo dowladda federaalk ay ku abaabuleysay Baydhabo waa la fahmay. Qorshahana hore waxay ugu waday Puntland gudaheeda ka dhex wadaa. Waataa maqashay Jimcaale 5 malyanaa la siiyey in la kala furfuro Puntland bis, ciidamada loo adeegsado qorshaha Asadiyaano iyo Aranjan iyo Xasan ku heshiiyeen, wax laisla ogyahay. Marka ninkan Laftagareen waa la tijaabinayay, haddii ninkan la farsamayn karo, laga qaadi karo kursi, in laga tuuraa la rabay. Laakiin meesha wixii ka dhacay waa la iskulay, nin kasta cashirkiisa la kala baxay, haddana cagta mariyey, waa ka guuleystay qorshihii Villa Soomaaliya. Damacii Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo afjaray. Ninkasta wuxuu isleeyahay maamulada hadda labaa gacanta ku haysataa. Laftagareen heshiisa kugu jiraa gaad oo dhabarka ka toogo si tartiiba nin maqaarsaar adeegeyso. Wuxuu rabaa sida Puntland oo kale maqaarsaar inuu geysto rabaa Puntland, sidoo Asadiyaan rabo. Waa qorshihii diyaaradda uu ka fashilmay hawada.
Kuwiina dee dagaal aan loogu talagelin oo iska qarax ah baa dhacay oo markii hore dhul ka bilowday. Dagaalkaasna dee Laftagareen wuuba rababa oo nimanka waa la diyaarinayo, hadday sii joogi lahaayeenna waa sii weynaan lahaayeen. Marka adigu dagaal qaraar baa dhacay, nimankaasna waa lasoo afjaray, qayb la qabtay iyo qayb la dilay baa laga dhigay. Marka waxay ka dhigan tahay dagaalkii shala dhacay Lafta Gareen inuu xaaqday magaaladii Baydhabo, awooddii dowladdu ay ku lahaydna Baydhabo laga minguuriyey, oo awood dambe oo dowladdu ay ku leedahay ama ay wax ku hor istaagayso inaysan jirin. Baydhabo iyo Kismaayo iyo Garowga inay maanta dowladdu si isku awood ay ka joogto ayay u egtahay. Intaa marka laga yimaado, Lafta Gareen iyo dowladdu horta waa kala tageen. Xalayna xilli dambe de waa arkayseen oo warkii Koonfur Galbeed ka soo baxay, guddoomiyihii dhammaa oo guddiga doorashooyinka ayaa waxaa loo qabtay inuusan waagu ugu baryin magaalada Baydhabo, calashaan wax ka yar 24 saac inuu magaalada isaga baxo. Tillaabooyin badan oo Koonfur Galbeed ay qaaday marka la eego, waxay muujinaysaa dowladda iyo Koonfur Galbeed inay kala tagaan. Koonfur Galbeedna waa maamulka keliya oo ay nimankan islahaayeen haddee waa idinka xarig furan karaa. Intaa marka laga yimaado, tillaabooyinkaas oo dhan waxay muujinayaan dee kala tag iyo inay doorasho soo dedejiyaan iyo culays kale oo soo siyaaday. Dhankan kale madaxweynaha waxaa aada loo karkarinayaa, maadaama khilaaf xataa madaxtooyada uu ka dhex jiro, inuu isku furto. Horta Xasan wuxuu rabay inuu isku furto haddii shirka uu dhaco magaalada Muqdisho loo ballansanaa, ra'iisul wasaaraha iyo nimankan saddexda maamul goboleeda oo aan weli doorasho qaban oo waktigii laga dhameeyey. In waktiga laga dhameeyana waxay ahayd siyaasad xumo dhankooda ka timid. Marka nimankaasuu rabay inuu isku furto, xataa raggii caadiga ahaa oo mucaaradka uu la shiray wuxuu u sheegay inuu nimankan doorasho u dirayo, ra'iisul wasaare wadaaga uu keenayo, asagana in hal sano oo bal doorasho lagu qabto inay siiyaan. Marka nimanka hadda Guudlaawe laftirkiisu waa xanaaqsan yahay oo dhaqdhaqaaq baa laga sheegayaa. Qoorqoor sidoo kale waa ka hoos bixi doonaa xaaladdu. Marka maalmahan soo socda mawjado siyaasadeed oo adag baa waddanku geli doonaa. Weliba ra'iisul wasaareyaasha ragga loo raadinayo saddex nin baa la ii sheegay oo hadda aada loo karkarinayaa: nin la yidhaahdo Gaas oo ra'iisul wasaare mar soo noqday, iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Faysal Suudi la yidhaahdo, asna Dhulbahanta ah oo qolooyinkan beesha caalamka la shaqayn jiray, iyo Doodisha nin la yidhaahdo asna Mareexaan oo safiirka ah Qatar ba aada loo karkarinaya oo hadda la kala wadaa. Marka xataa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay saacadaha maalmaha soo socda ay kala tagaan, nimankan maamul goboleedyada ay wax ku dhaqaaqaan oo tillaabooyin waaweyn ay soo saaraan, waxyaabahaasoo dhan baa la filanaya. Shirkina kolley de waa fashilmo, waa og tahay. Marka dhinac bay u badanaysaa baashu.
Arrinka waxaa war naga siisaa kala xarig furashada kale, shirarkii iyo wadahadalladii ninka la yidhaahdo Mahad Salaad iyo madaxweynaha. Mahad Salaadna in waddada laga leexin doono ay u badan tahay, oo go'aankiisi uu caddeeyey Xasan Sheekh, uu yidhi anigu Galmudug ninkan u wato waa Qoorqoor. Mahadna uu yidhi dee kulagu shaqayn maayo, hawshaas waa isku dhammaatay.
Isku dhaca iyo hawsha Mahad Salaad, agaasimaha hawsha halkay marsaa?
Mahad Salaad shirar badan bay galeen oo asaga iyo madaxweynaha ah. Mahad Salaadna waxa uu rabay cid walba ogo, waa wax waadaxa weeye, waa in la siiyo madaxweynaha Galmudug oo uu kala shaqeeyo Xasan Sheikh. Marka barnaamijkaasna wuxuu ka dareemay Xasan ama Liibaan buu wataa. Haddii ay ka badin weydana qoorqoorkiisaas inuu iska daysto rabaa. Sababaha uu ooga cararayo Mahad Salaadna de waa nin siyaasi ah oo muddo badan siyaasadda kusoo jiray oo isbedeli kara, ma garat? Ninkan Liibaan ahna waa nin iska qaadwala ah oo waxbuu ka hayaa, waa nin uu hogaanka u qaban karo. Marka cagajiid badan buu ka dareemay, dee ilama shaqaynaysid buu yidhi, anna kulama shaqayn doono. Marka arrintood in xilka laga qaaday u dhowdaa asaga laftirkiisa la ii sheegaya.
Arrinkaas isagana agaasimaha kor. Okay, haddaan gadaal ugu noqono arrinka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu, madaxweynuhu wuxuu rabaa ra'iisul wasaaraha inuu ku kaarta baxo oo dhaho xukuumad cusub ha lasoo dhiso, anna waqti ha laygu daro, ra'iisul wasaarena mucaarid ha keensado, hal sano ama 2 sano oo bahalkii lagu aado doorasho ha laysiiyo.
Sideedaba xilligan oo kale mar waxaa jidhaa dee markaad wax gadanaysid lacag baa wax lagu gataa. Hadda xilligan siyaasaddu meesha ay marayso madax qofeed baa wax lagu iibsanayaa. Madaxweynuhu nimankaa mucaaradkaa haddii uu la fariisanayo madasha mustaqbalka, hadduu la fariisanayo, waxa uu nimankaa wax uga bedelan karaa ra'iisul wasaare la wada leeyahay, iyo sidoo kale nimankan oo la dhaho dee doorasho qabta oo uu yidhaahda adinkuna wax ka soo saarta. Marka labadaba dee waa barnaamijkaas waa uu isku furdaamin doonaa. Ra'iisul wasaaruhuna waa og yahay, de waa dareensan yahay. Waxaan u malayn in maalmahan xoogaa uu dhaqdhaqaaqi doonaa.
Marka hadda ra'iisul wasaare hadduu Xasan kusoo jeesto, waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna, meel garab iyo cid isku bad. Wallahi waa cambuulo carab saaran waay Xamse hadduu mar Xasan.
Xilligaana cid wada socotaba male xilligaanoo kale ma.
Meesha ay marka Saciido mase waa dhamaysanaya. Bal siyaasadda qaabka u fahanteen iyo qaabka anagu aysanaba kala duwan be.
May, waa hal su'aal baa igu hartay. Arrinka marka hal arrinkan iyada laftigeeda, bal arrimihii hadda aad nagu soo gaartay, dowladda Federaalka Soomaaliya, weliba wasiirkeeda gaashaandhigga uu sheegtay diyaaradihii F-16ka ee Turkigu lahaayeen, Turkigu warqad bay soo direen. Waa tanaa warqadda, fiiri halka kana, waa tanaa warqaddii, waa aragtaan sooma? The ownership, the subject. Arrinkaas Fiqina markii dambe raaligelinta ka bixiyey.
Waa warqad shaabanaysan.
Bal arrinkaa kor istaag.
Niyow, arrintaas horta nimankan dowladda ah been TV-ga laga sheegaye, waxaa beenta hoos baa la isugu sheegaayo, xan baa la yidhaahdaa. Laakiin iyadoo macaa lagu dee wasiirkii difaaca oo baraanburahayo oo ku haya diyaaradaanu helnay oo laandheeraynahayaan arkay. Markaan isiri muuqaalkiisii ka soo hadal oo wasiirka difaaca arrintiisa karkari oo dowladdii waa guulaysatay oo mar dambaan muuqaal kale la iisoo diray wasiirkii oo ku hayo war xalab been baan sheegay, diyaaradihii warqad balaayaa nagala soo dabato. Baraanburkii baa loo safiray nimankii Turkida ahaa. Diyaaradan Turkidaa iskale, diyaaradan annagu leenahay male, macaa maraakiibtooda badda jooga bay saaran tahay oo kasoo kacdaa. Marka dowladdu waa un jacayl, qof wax uu jecel yahay oo geeraarka dumarka loo diro. Marka waa iska jacayl dowladda ku jira weeye, waa bogaadinahayaa, laakiin beenta ha la yareeyo oo arrintaa waxba kama jiraan. Waa cid walbana waa ogta. Ayagii baana waxaad iga weydiisaba male, asagii baaba yiriba waa idinka raaligelinaya wixii aan xala idiin sheegay.
Wareedhe, intaas baan ka odhanaya xagga ra'iisul wasaarihii hawsha.
Ma iskuma fatiri isku inaad anna iska leeyahay isku meel u socotaane ina annaga dowladda joogin. Siciido, bal mudi gala horta inaad Siciido qaabkaa siyaasadda u falaqaynaysaan. Ninka idinkugu weyn ee siyaasigiina idinkugu weyn waa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciida inta meel madala soo istaagay ayuu wuxuu dhahay siyaasadda oo Xasan ku socda aniga intaa aqaana waa dhaafto dhan oo wax kama qaban kara waayo. Caawa idiin sheegaynaa markay mudgala. Horta inaad iro siyaasadda Mudane Xasan Sheikh dal xoreeye waa siyaasad waadix ah waaye. Maanta intay ku jirtaa marka maanta maamulada kuma soo jeedo, maanta waxay ku jeedaa dad reer Bani Israa'iil dhahay Yahuuda ayay siyaasad ku waa siyaasad arrimo dibadda maanta usoo jeedaa. Okay, soo soco. Marka diyaaradahan maanta dhacaa ku waalateen hadda inta ayay soo saari karnaa, wiilasha wado iyo dadka wado ayay soo saari karnaa. Tababaraa ku socdo, hoolaa ku socoto, waxbaa ku socdo. Mustaqbalka markaa aragtaan diyaaradahaas oo Soomaaliya iska leeyihiin, kulley jawaabteeda idinkaa laga sugaa. Waxaan rabaa marka tan ee ra'iisul wasaare, horta ra'isul wasaare idinkaga fadhiisatay, waxay idinkaga fadhiistay ra'iisul wasaare Xamse idinkaga fadhiisto. Xamse iyo Xasan kala teg, saddex nin caawa ereygan si fiican u saddex nin ma kala tegayaan.
Xasan iyo Xamse iyo Mahad Salaad ma kala tegayaan. Ninkii rabay inuu meeshaas ka kulumaysto baasha.
Ma kala tegayaan maxay tahay? Wuxuu soo siyaasad maayo, siyaasiyiin families qabaan.
Nana de mudgal, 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 mudgal. Maya, fiiri Saciidow, sababta siyaasadda waxay leedahay saaxiibo joogto ah iyo saaxiibo isbedelay leedahay, inaad fahanto waaye. Hadda hal su'aal haddaan ku weydiiyo, saaxiibadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma ii sheegi kartaa? Waa may, waa kala tageen. Saaxiibadii ma ii sheegi kartaa? Maxaa la lahaa Sheekh Shariif waa kala tageen. Siyaasadda waxay leedahay saaxiibo joogto ah iyo saaxiibo siyaasadeed, inaad kala fahanto waaye. Ma isqabaan iyo waxa dumarka ku sheekaysameen mugtahay. Dadka bini aadam waxay leedahay dad siyaasadda isla dhilandhiyo oo xisbi isla ahaa oo meel wax iskala soo bilaabay oo waddankan hadaf ka lahaa oo waddankan ayagoo 20 jir ah, ayagoo 25 jir ah, ayagoo 30 jir ah, hadaf waxay lahaa waddankan qaabkee u bedel lahaa ayay meelaha kaga sheekaysan jireen. Maantana Ilaahay fursad wuxuu siiyey inay ballanka meesha oo waddanka lagu bedelay ay soo fadhiisaan, waana bedeleen. Inay bedeleen aan kuu sheeganaa. Waddankan wuxuu galay saddex dagaal oo ad adag. Dagaalka badda Kenya galay, ninka dhihi kara maanta mugu guulaysan yaa waaye? Dagaalka Etoobiya galay, ninka dhihi kara maanta kuma guulaysan yaa waaye? Dagaalka maanta Yuhuudda galay, ilaahan ku dhashay maanta waxaan sugaynay dad walaalin waxayna dhihi jireen 4 maalin kadib waxaan 10 wadan iyo 20 wadan aan aqoonsays. Aaway Yuhuudiyaa la godoomiya hataa iyada hadda waxay tahay inta waxaan waa ku degdegay ekiska tegay, waxay tahay inta meesha aad maxay tahay wax noo male. Yuhuudda naftirkeeda la qiyaamay oo dowladihii ay sugaysay ayaa qiyaamay. Soo soco marka tan ra'iisul wasaaraha xagga iska dhigay ninkan reer Puntland oo ra'iisul wasaaraha oo qarbadda ay kaga jabtay Cali Khaliif Galaydh waa tuurteen xaqiiqa, Farmaajo ra'iisul wasaaraha waa tuurteen xaqiiqa, laakiin ninkan waa nin la dheera anaa ku sheegaya ama ooya ama rorta. Ninkan nin ogaadeenoo meesha kama qaadan kartaan. Waa ninka wallaahi ninka Puntland burburiyey ee boolbool ku kala furfuray ee in laga dhex qadeeyey sababay Xamse waaye, waana ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waana golihii fulinta waaye. Maxaan rabnaa marka? Lafta gareenaa ka tegey saaxiib. Horta mid aaminay saddex maamul caaw ereygaas tu saddex maamul dowladda federaalka ama Dani ha yimaado ama ninka la yimaado meel ka maadi karaan. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug waa maamulada ku qasban federaalka Muqdisho waaye. Inaa aaminta Allah idinku duwo. Fiiri ninkii hadda aa qaylaysaan waxaa laga haystaa caasimadii oo waxaa laga haystaa oo maamulka waxaa laga haystaa Koonfur Galbeed, caasimadda dowladda haysta oo fadhido ciidamo fadhiyaan maxuu karaa. Marka idinka waxaan arri meesha fuusada ka riixsataa mataqaanaan. Laba annaga laba fuusaa noo harta, waa fuusta Garow taallo iyo mid Kismaayo taallo. Tan Garow taallo maxaa waaye? Tan Garow taallo ciidamadii Dani waa la wareegnay. Qof walbaa og in maanta ciidamadii gobolka Bari lala wareegay, in ciidamada maanta Garow lala wareegay. Nin aan ciidankiisa la wareegnay asoo meelaha hor carara wax naga dhibaayo ma leh. Fiiri markaa idinka fiiri Puntland xilli waxaa jirta maxkamadda dastuuriga ee Soomaaliya ee wax kala goyn jirta, laakiin today nothing waxay tahay male. Wax ay tahay wallahi maanta wax ay tahay Puntland ay sheegayso ah inaa buubuunisa aragtaa male. Xasan doorasho u socdo marka horta waxbaa laydinka hoos bixiyey. Xamse iyo Xasan xariifiin waaye. Baarlamaankii waxay geeyeen in mandate 5 sanaha dowladda ay tahay. Waxay geeyeen waddankii inuu madaxweyne ku-xigeen oo yeelana ra'iisul wasaare laga tuurayo. Wixii markii laga qaylqayliyey mucaaridka lala fadhiiso, waxay war annaga Xasanow bal tan madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka naga daay dheh waaya, ra'iisul wasaarahana naga dhaaf. Tii shanta sana u hartay shan Xasan waxaa sanad iyo 3 bilood oo rabtaa mar barooro laheedana oo mandate ah oo 5 sano ah waay. Waxaan rabnaa marka idinkoo saan u qayqaylinaya
Shanta sano miyaa la sharciyey oo dastuurka waa la ansixiyaa?
Waa la ansixiyey. Maxaa baarlamaanka la geeyey? Waa la ansixiyey, waa la baarlamaanka la ansixiyey dadka.
Siciido, bal ma ninkan qalbadu markay jaban tahay ha socde iska ooye.
Ee waxaan maxaa waa kaas saas u soo wada cararay mud galana ololow. Waxaan rabnaa marka
Qalbigiisaa laga ansixiyey aan u malayn sooyadii baarlamaanka lagu kala tegey.
Waa kaasahay.
Ma de wax waaqiciya wax qabadka wax waaqiciya baarlamaanka Maana arage.
Ninkaa wariide waxaa waaqiciya. Inna lillahi wa inna ilayhi. Baarlamaanka maan la war iisug iisug iisug. Baarlamaanka maan la geenin in dowladda oo qeyb doorashooyinka 5 sano ah oo madaxweynaha oo tuuri karo, madaxweyne ku-xigeen oo keeni karo, maan la keenin oo se kuwa mucaaradka duwan
Xagee laga geeyey? Waa la marsiin waaye, waa lagu kala tegey.
waa la marsiiyey. Ma lagu kala tegin hadda. Wixii idinka khaldan marka wixii kan lagu kala tegay hadda waay hadda kan hadda lagu kan
Ninka guddoomiyihii xaggee joogaa? Guddoomiyihii baarlamaanka ma taqaan?
Horta dooda xataa inaad barat, dooda xataa inaad barataan.
Ma garanaysaa?
Adii sheego.
Muuda adinka ogtahay horta.
Eeg, Ninkan wuxuu ka hadlayaa afarta cutub ee ay maamuladu diidan yihiin hore ayay ka mid ahaayeen iyo qodobkan uu ka mid ahaa buu ka hadlaya, ma garan?
Ka mid ahaa, haa, dee sax, ka mid ahaa.
Waa la
Ha ma dee ma Ma dhaqan geli doonaa?
Laakiin ma la ansixiyey wey.
Haa iyo maya waa su-aal kale, laakiin waa afarta cutub ee lagu daray wey.
Horta may may Baarlamaanka gacanta ku tageen horta, baarlamaanka gacanta ku tageen, baarlamaanka bare afartaas mudgal may ha qosle idinkoo qosle dee mudgal ma ogintay waa kaas baarlamaanka jira dadka aan la doodayn awri wartaa afartaas waa lagu kala tegey.
Maba la fadhiisanay. Ilaaha kanu waa Gurceel walaalkiis baan u malaynay ninkaan.
Waxa dee mudgal War Gurceelkaan ma naqaanaya hadduu adigu dhigo Gurceel ma naqaana. Mudgal inaad eray mudgal mudgal.
Ma hadda ma soo ururi marka dad badan sugaya.
Horta Siciido muudaan kaga jiro markii hadlaayeen mogtahay.
Ha bartaan nidaamka anshaxa in la dhegeysto, mud la galgala waayo. Waxaan rabnaa marka idinkoo qaylinaya deynta lacag waxbaa ka qabatay maya. Caawana ereygaan si fiican u qorta. Xasan iyo Xamse idinkoo saan u qaylihaya inta idinku durduriyaan ee weliba xataa waxaa anna qorshaha waxaa noogu jirto in Siciid Cabdulaahi Deni ninka noo soo qabanayo nin oo reer Nugaalada u yahay. Hadday dhici weysna Siciidoo beena kuu sheegay ama oo Garow ka carari waaye, baasha meeshay ku socoto wallahi fahmi karin. Fiir, su'aal kale waad weydiiyaa: webta iyo weerta maxaa kulmiyey? 11-ka bisha maraakiibtii Turkiya waxay soo wada xirayaan badihii Soomaaliya. Berberay imaanayaan, Boosaasay imaanayaan, ilaah kumada waxay imaanayaan, meesha Laasqoray imaanayaan. Waxnama ka bedeli kartin, hal xaaba laga bedeli kara male dadka. Marka hadda waxaa go'aan lagu gaaray, fiir, nidaamkaana nidaamka aad taqaaniin maaha. Nidaamka aad taqaaniin waxay Maxamed Siyaad Barre inta miiga qaato oo Muqdisho ka kiciyo oo dadku maya. Hadda waxa waaye dagaalkii badaha waaye, waddanka dhanba xeebahan kontrolna, xeebahan qabsayna, xeebaha Soomaaliya oo dhan horta sif laga dhigaa. Xeebahaas marka sif laga dhigana, ninka marka qaylin kara waa la iska oy karaa meelaha, waa TikTok waa laga qaylin karaa, laakiin siyaasadda maanta jihada ay yeelatay jiha aa ka bedeli kartaan wallaahi oo bilaahi oo tan aysan jirin. Caawana erey idin sheegaa, caawana Xasan waa soo laabaha, madaxweynaha soo socda mustaqbalkana. Xamse haddaa arkaysa asoo madaxweynaha, taariikhdan way dhacday. Farmaajo diiday, ra'iisul wasaare waa ka turteen, asoo madaxweynaha kugu yimid. Marka waa ku salaamaya laandheer, guuli gobonimo. Waa la iska qaylin karaa, laakiin dowladnimada wax laga bedeli karo.
Waaya niyo, in yar, in yar, in yar, in yar.
Okay, Waxaan rabaa ilaa reyaalow, aniga 20 minute baa ii haray, odayaashuna waa badan yihiin.
Hadalkii Haye, 5 daqiiqa isii,
Saddex minute qaata. Saddex minute qaata.
Saddex, haye, waa diyaar. Niyo, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta uu Mawlid sheegay ee ah ra'iisul wasaaraha iyo in waxaa weeye madaxweynuhu ay isa surmi karaan. Waa hawl mucaaradka iyo madasha caalamku wado ah, maadaama 3 bilood dowladda ay u hadhay, ra'iisul wasaare dhexdhexaad oo xilgaadhsiina oo mucaaradku ku kalsoon yihiin oo qaabka mucaaradku dee aysa sas ka qabin in meesha la keeno. Waa proposal la wada weeye. Ma shaqayn doonaa mise ma shaqayn doona? Waa su'aal, waa hawl meesha taalla weye. Taas waa mid. Arrintan kale uu inaad arkeen waxqabad ka sheekaynayo, 414-kana qaanaa ma akhrisanayaa ka adag. Soomaaliya niyo okiyaalaha greenkeed qabtaan, xeebaa la kantarooli, maxeebaa la kantarooli? War 50 kilomitr baa Xamar loo fadhiyaa. Marka niyo dee waaqici aynu noqono.
Hadda waa la control hadda.
Inaad aro billahi caleyka ii kaayda ilaahay hadda ragga maxaad ku haysatay?
Idaacadaha
War ragga maxaad ku haysatay oo maada lahayn dooda suga? Eeg, horta taas waa mid oo waaqici noqo inaad ma garatay. Arrintan kale ee ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhex qadeeyay Puntland oo ciidamada kala furfuray. Dee ninka meeg baad u qaadatay, ninkumaa dadkii uu matalayay Turkiyahaaba yuu dab ku yahay, ninkumaa foostaad nagu soo riixdeen ba. Midda kale, dalka maa dhulka maqan ee afka duuban in la qabtay ahayd mise meelaha nidaamyadu ka jira in la dumiyo? War caqliga adigu aad ku hadlayso iyo ka Xasan wado waa mid Soomaali sii kala geynaya, waxna inaga bi'inaya. Wax xigmadoo ku jirta deegaan nabada in fitan laga huriyo oo ma jirto. Puntland waa maamul dalkan Soomaaliya waxaanaynu haysanana dadkii salka u aasay weye, mushaharkooda iyo inamadooda iyo waxa weeye dekadooda iyo Xamartan lagu yimid. Abaalayaal baa tiinaan dhaqan garanaynin. Xamar maxaa lagu yimid? Xinjir iyo xoolo Majeerteen baa lagu yimid niyo, ma garatay? Taasu middaa wey.
Puntland, Puntland, Puntland.
Arrinta Ha, inaad dhegeyso, waa Majeerteen baan odhan haddaan doono. Arrintu marka inaad waxaa weeye ra'iisul wasaarahani waa ra'iisul wasaare, ma garanaysaa, matala dalka Soomaaliyeed oo dhan, haddana 4.5 buu ku fadhiyaa. Hadday wax ka khaldamaanna waa wax taariikhda u gelaya. Nin ba waxaad rabtaa inta hadda la duubo inaad ceeb dusha ka saarto, dadkiisi iyo dalkiisii buu dhibaateeyey. Ma tiraahdi Jilib iyo Jamaamuu weeraray? Ma tiraahdi dalku wax ka qabtay? Maad wanaag ka sheegtid? Mise idinkaa dhibaato aad nimankaa u qabtaan buu yuu qayb ka noqday? Seed ugu faani kartaa deegaan nabad oo dhibaataiyo fitan laga horiyey aad guul dowladda uga sheegi kartaa? Ma guul baa in deegaan nabada oo istikhaare ka jirto, nidaam ka jiro, ayana kala badbaaday, dadkii u tagayna ay ka badbaadeen oo shisheeyaha buuraha ku weeraraya inaad dhahdaan fitan baanu ka horinay? War sidii la isaga kin celiyey magaalada la yidhahda Raas Kamboni yaa la isaga kin celinaya haddaad dadka weerar kusoo qaadanaya maamuladooda. Dhegeysta, waxaan aad xarxariiqdeenna socon maayo, anaa kuu sheegaya liq.
Qorshihii diyaaradda loo diyaariyey Axmed Madoobe iyo Dani rabay markay soo socdaan Muqdisho, markii laga celiyey diyaaradda shidaal la'aan waaye dhexda ku dhacdo oo la yidhi labadooda inaa laa weyn rajicuun, way dhintay la yidhahdo, balse Ilaahay dilaa dhinto. Marka ninkan Laftagareyna qorshahaas oo kale la damacsanaayeen inay lagdaan si tartiiba u gaadaan. Dagaalka awalba dhul ka bilowday, dhul isku qabsaday, laakiin waa loo hosgelinaya. Dagaal dhul weligood dhici jiray, waa la xali jiray, laakiin waxaa meeshan xitaa xildhibaanadii waqooyi bari Koonfur Galbeed kasoo jeeday way soo wada istaageen, waxayna la sabteen maamulkooda, waxayna taagan yihiin dulmiga meesha ka socda iyo ciidamada la geeyey iyo dagaalka ka dhacay dowladda federaalka ka dambeyso dushaa loo saaray qab. In maanta Koonfur Galbeed oo amnigeeda sareeyey xabadda ka dhacdo ay ka socoto musaacado, arrintaa waxay noqotay in Baashi meel weyn tagto.
Ciidamadii ugu dambeeyay Laftagareen waa isticmaalay awood ciidan, awood military, wuu tagay, gacantaa lagu qabtay kulligood. Meesha waxaa waaye saaxiib, faataxa laguma joogayo. Maamulka anagaa ka shaqeyno, amnigeeda anagaa sugno, dhulkan anagaa u dhalanayay. Xasan iyo qorshihiisa damaciisa aniga ma ogolaaneyno. Laftagareen maadaama muddadiisu mar hore u dhamaatay, Xasan Sheekh Maxamuud damac iskula joogaan, sheekada waa laisku fahmay. Labadii isjecel waxa iskugu daraadiyay mugtahay daniyaa isku darayso, maadaama raggan ishaystaan ay xaalad isku dhigan tahay. Ninkan yirahdo Laftagareen qorshaha Itoobiya heshiis kula jiro oo loo macaamilayo, garabna xagga ka helayo, ciidamadiisii saadkiisa waa u diyaarsan yahay. Waxa uusan filaynin ayuu tuseen Villa Soomaaliya, laakiin wejigiisa dhabtoo la soo baxay waana iska dhiciyey. Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damiicuu ka lahay waa soo abjarmay, la-anna meesha dagaalkii ka dhacay liskuma hub iyo dhaqaale liskuma reeban. Dowladda Koonfur Galbeed waa la kala furfura, dhaqaale lagu bixbixinayo. Marka Laftagareen nin aad u adag waa, go-aankiisana waa qaatay. Dhulalkii waxay isku bedeshay inay ciidamadii daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo ciidamadii dowladda meesha lagu aruuna isqabsadaan, halkaasay ka dhacda fowdo, shacabka degan ee dareemaan inay faragelin culus ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, waana wax ummadda Soomaaliya kala geenayo. Maadaama ninkan rag badan loo diyaarsaday, ninkan nabad iyo nolol waa la shaqaysan jiray, nin waa dantiisa iyo danta gobolkiisa ilaalsada. Waa hadda taa waqooyi bari Soomaaliya markii loo socday taa wuxuu la saftay maamulada kale oo Imaaraadka la shaqaysto sida Dani iyo Axmed Madoobe ayuu la saxuutay. Koonfur Galbeed ma tegin u dhahay. Sababta u tegin waa waqooyi bari caleemasaarka Firdhi ugu qaybgelin. Waxaan ugu qaybgelinaa shacabkaygii ee aan ku matalayo dalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed ayay soo barakiciyeen. Somaliland way soo barakicisay, laakiin Somaliland Isaaq haddii maamulaan waa noo imaadeen, Boqor Burmooda noo imaaday, waa raaligelin ka bixiyey, gogolna waa fidiyey, lacag magdhowna waa noo keena. Laakiin dadkii deegaanka laga soo qaxiyey ee Dhulbaanta ahay, garaadadooda Muqdisho waa imaadaan, meel kasta tagan, wax raaligelin ka bixina anaga maan arag, wax gogol fida maan arag, wixii nagu dhacay cid leedahay ka raali noqdo maan arag. Sidaa darteedna aniga meeshaas ma socdo yiri ninka la Lafta Gareen, Firdhiye caleemasaarkiisa ma aadayo. Marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo meel kasta ku jirto waa laga kala cararowa. Asxaabi, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.